Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya hoobiyaal khasaare geystay oo ku habsaday guri ku yaala deegaanka Bariire. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay madfac ciidanka ATMIS ay ku garaaceen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah dadka deegaanka Bariire oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in mid ka mid ah hoobiyaashaasi ay ku dhaceen guri ay deganaayeen dad shacab ah oo ku yaala deegaanka Bariire. Hoobiyaha ku dhacay guriga dadka shacabka ah ay degan yihiin ayaa la xaqiijiyay in ay ku dhaawacmeen aabe iyo saddex caruur ah oo uu dhalay, kuwaasi oo dhaawacyadooda la keenay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka ATMIS inta badan maqrib walba ay tuuraan tiro madaafiic ah oo aysan u meeldayin, taasi oo ay walaac xoogan ka muujiyeen dadka ku nool deegaanka Bariire iyo nawaaxigeeda. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka ATMIS oo ku aadan khasaaraha ka dhashay madaafiicda ay tuureen ee ay waxyeelada kasoo gaartay dadka shacabka ah oo isku qoyska ahaa.